Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalintii labaad ee Ciidul Axada, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay deeq hilib ah ay gaarsiisay dad danyar ah oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Deeqdan ayaana loo soo wakiishay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliya, Batuulo Sheekh Axmed Gabale.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Runtii tani shalay toole waxaan u malaynayaa in guddiga qabanqaabada ka sokoobo, guddigii hawshan horumeerka iyo dabagalka ku ahaa amuuraha udxiyada, runtii door adag qaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa agaasimaha iyo tiimkiisa. Si gaar ahaaneed maanta waxaad arkaysaan in guddoomiyihii haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee heer qaran la ahaa inay goobtan ku sugan yihiin, iyagoo laftigooda ah inay hubiyaan in hawshan taagan ee runtii waajibka ah ee danyarta wixii la soo gaarsiiyey ee runtii Alla ka soo qaaday dad muxsiniin oo caalamka geesihiisa kale kala ah. Mahad celinaynaa gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisa qaybaha kala duwan ee waxyaha ee shalayna la howlgalay ee ilaa maanta ayagana ku howlaa howlaha ee kawaanada iyo meelaha ay mataqaana kulleyba sida gaarka maxjarada u ah. Runtii maxjaradan waxaan rajaynaynaa insha Allah waa arkaynaa meelaha ay siday kula mudan yihiin iyo siday u kala casirsan yihiin, meelaha dhaqaatiirta iyo goobaha ku habboon in wax mataqaanaa kulleyba ku habboon. Taa ayadana kulleyba insha Allah waqtiga ay noo gaarto in wax badan aan ka bedeli doono aad rajaynayna. Runtii waqtigoona haya aawadeed wax kale iskuguma nimin. Munaasabadan gaaban oo ah maanta inaan dadkii wax mudnaa wax la gaarsiiyo, ayagoo culimmadii ee magaalada intooda badanna ay nala joogaan goobta ayada ee dadkii maatada wax la siin lahaana kuwa ugu horreeya hadda arkaysaan ay goobta daadsan yihiin oo ah dad curyaamiin. Waxaan guddoomiya aad u rajaynayaa in ay noo bilaabato in tawsiicii la siiyo oo laga bilaabo dadka aan arkayno oo ayagii aan ahayn maanta. Macnaha dadka maskiinka waaba xoogsan karaa, waa soconaya, wuxuu helo heli karaa, waa qawi, laakiin qofka daryeel la'aanta kale ee haddana mataqaan lixaadiisa aan lahayn waxaa waaye haddana waa mid sii mudan. Waxaan arkaynaa runtii oo ayaan darra ah meelo badan oo la tilmaamo agoon ku nooshahay in la yidhi waxbaa gaarsiinay oo aan hadda ognahay inay waxba soo gaarin kulliga. Waxaan rajaynaynaa insha Allah marar badan kolleyba taariikhi ahayd waqtigan waqtiya badan oo la marayo oo kala guur lagu jirayna in aan shaqadaada aad aan waajibkaaga u ogeyn.
Ilaa shalay waxaa loo taagnaa sidii dadka masaakiinta ah ee aan farxadda ciidda u haysan awooday guryahooda iyo ilmahooda uga faraxsiiyaan in dadka kaloo walaalahooda oo muslimiinta ah wixii ay ugu talagaleen la gaarsiiyo. Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta isxilqaanka dheeraadka ah, dadaalka islaamnimada ah iyo daryeelka ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta xilka gaara oo isi saareen. Waxaana runtii baahida Ilaahay baa daboola, laakiin aan ka dareemaynaa inay daacad ka yihiin in dadka masaakiinta ah loo qidmeeyo oo la gaaro meesha ay joogaan. Waxaan ognahay waxyaalo fara badan oo aan soo marnay in la isku sawiro dadka masaakiinta cuntada marka la siinayo in lagu sawiro, dabadeedna xoog looga kacsado oo sidaa lagu boobo.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.